Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin. Soo noqod wanaagsan. Insha Allah cashirka qaybtan waxaan ku baran doonaa sida loo sameeyo business cardka. Hore waxaan naga soo hadalnay sida loo sameynayo wax loo yaqaano ID cardka, sida loo sameynayo ma loo hagaajinayo soo hadalnay. Marka hadda waxaan ka hadli doonaa maanta insha Allah waxaan ka hadli doonaa sida loo sameynayo business cardka wax loo yaqaano. Haddaba waxaan soo furi doonaa Photoshopkeennii. Photoshopkeeni hadda waa kan. Waxaan oran doonaa create ama qaybta create kan tegi doonaa insha Allah. Qaybta create markaa soo furno, waxaa loo yaqaano hadda cabirka waa kan iska taagan yahayba. Markaan u baahanahay centimeter inaan ka dhigna cabirkeena waa 8.9, waxaa loo yaqaano widthka oo markaa widthka dheer, halkii marka hore ID cardku height ku dheeraa. Waxaa loo yaqaano height kuna waa maxay? Waa 5.1 weeyaan. Dad baanta inch inaad ka dhigatana maxay intan kale noqonaysaa, dad baanta inaad ka dhigtaa millimeterna intan oo kale noqonaysaa. Hadda waxaan leenahay centimeterkeena inoogu daa. Sidoo kale resolutionka 400 aan udaysanayna hore soo dhiganay. Waxaan leenahay create baan oran doonaa markaas. Create arta imka maxay widthka waa u dheeriyay cardku oo xagga widthka u jiifaa, xagga heightkana maxay u gaaban yahay, halka ID cardku opposite ku ahaa kan. Intaa markaan soo qabanno waxaan iman doonaa wax loo yaqaano viewgeena tegi doonaa si caadiga ahayd. Waxaan doonaa clear maxay guards baan oran doonaa, waxaan iska saari doonaa insha Allah. Control O na oran karnaa si aynu soo dhaweysano, ama control zero o maha waa zero. Intaa markaan soo qabanno waxaan u baahnaa designka markaad qaabka u design garanayso ama qaabka u samaysanayso waa inaad maskaxda kugu duuban tahay oo maskaxda marka aad ka haysato. Marka inta inaan design garayn ama aan design aynaan samaynin, waxaan u baahanahay ID card. Waxa loo yaqaano business cardku laba qaybood buu ka kooban yahay, macnaa laba wajahadood buu ka koobnaanaya. Labada wajahadood ka koobnaanayo inaynu hadda wajahadii hore aynu haynaa, wajahada labaadna inaynu tan la ekaysiinaynu baahana. Marka halka aynu warqad kala samayn lahayn ama warqad kale aynu soo furan lahayn, waxaan tegi doonaa, waxaynu hore soo qaadnay waxa loo yaqaano artboardku inuu yahay inuu warqadiina laba inoogu qaybinayo. Artboardkeena tegi doonaa, halkaan soo furi doonaa marka artboardkeena. Macnaa artboardkeena warqadan aan dul geyn doonaa. Waxaan doonaa maxay click soo sii, ku soo jiid marka warqadaydan la ekaysii. Marka warqadda inoo la ekaado hareeraha marka maxay ayaa laynoo soo furay, plustan kaga dari doona dhinac. Marka kor xagga sare kaga darmayne, dhinacan kaga dari doona insha Allah. Hadda waraaq labaad baa laynoo sameeyey, waraaqdii koowaad waa taa, tii labaadna waa taa. Marka labada waraaqood baan design garan doonaa insha Allah, oo labada waraaqood bay qaab design maxay u samayn doonaa. Marka midna xasuusnow, designka qaybta hore ama designka wajahada hore iyo designka wajahada dambe inay isu ekaadaan shardi maaha. Designka wajahada dambe designka doonta ka dhigi kartaa, caddaanka xitaa u deysan kartaa, laakiin loogu dambe soo dhigi kartaa. Wajahada horena maxay waa design garan kartaa, qaabkaad waa design garanaysa, qaabkaad waad muuqanayso ayaad markaa u samaysanaysaa. Marka weli haddii maadaama basic ku jirno shape wixii isu keenkeenayno, designada qaybta hore iska noqon doonaa design iska fudud oo basic iska noqon doonaa, laakiin hadda wuxuu xagga dambe advance marka dhigi doonaa design qurux badan ama shape qurux badan oo kale aynu soo qaadan doonaa, isla markaana design garan doonaa insha Allah. Okay, designkeena markaan ku bilaabayna kaarkeena oo designkeena ma leen maxay aynu ku bilowno markaa design garayno. Waayo shape markaa qaybtan waa qaybtii hore. Waxaan soo qaadan doonaa shape baa soo qaadan doonaa. Shape markaan soo qaataan kali soo siiyo halkan bartan kale iska keenay shapekigaas. Waxaa leeyahay shapekiga dhinacan daaqadaasi ha noqoto maxay midab baan siin doonaa. Midabkaan siinayno midabadaas oo kala kamid noqon doonaa. Kaanu buluugaas ka isticmaala inta badan, kalarada kale oo iska isticmaali kartaa, kalarka alla kalarka jeceshahay ama kalar alla kalarka u baahantay maxay u adeegsan kartaa adigu. Click waan leeyahay move tool doorto, move tool baa markaa la doorto. Hadda shape-kaasaan samaystay ama kalarkaasaan hadda kusoo kordhiyey shape-kii markaas. Okay, intaa markaan soo qabto waxaan u iman doonaa isla shape kaan oran doonaa maxay shay labaad soo qaad ama shay labaad soo samayn doonaa isla markaa taagan laftigeeda. Waxaan leeyahay right click sii, halkan shape baan kusoo furi doonaa. Shape-kiga waxaan leeyahay maxay halkan ii keen daaqadeer baan kusoo furi doonaa isaga. Halkaas kusoo furi doonaa isla buluugiisa buu qaatay. Okay baan leeyahay marka. Weli buluuga waxaan u baahanayaa in yara yareeyo, macnaha yara dhuuban ujeedaa. Waxaan leeyahay move tool baan tegi doonaa insha Allah. Waxaan leenahay control T baan leenahay, hore soo baranay, dadna control soo qabanaya si move tool waxa loo yaqaano shape-kigan aan yar yara dhuubo. Okay, enough, intaasaan leekaysiinay. Xagga run baan leenahay yara durki. Intaan markaa soo dhameeyo ama intaas soo qabto, waxaan u baahanahay shape-kigan kusoo noqdo doonaa rectangle-kii. Rectangle aan soo qaato. Rectangle-kii waxaan leeyahay maxay dusha kaga soo dari doonaa sida iyo waxaan u baahanahay liidkaas kale dusha kaga soo daro isna kan kale. Liidka markaa dul keeno isna waxaan leeyahay kalarkan ka xidh. Waxaan soo furi doonaa stroke, soo furi doonaa, midabkiisa maan siin doonaa insha Allah oo midabkan ku darmayno. Waxaan leeyahay yar soo yara dar. Halkan waxaan ka dhigi doonaa maxay 4 oo kale ka dhigi doonaa. Shape-kaas ayay samaysmay. Okay, shape-kaas hadday samaysmay, shape-ka noocaas ah meesha yimi ama shape-kaas ay soo dhigmay. Okay, shape-kaas markuu soo dhigmay, halkan waxaan leeyahay rectangle soo qaadsanayso oo kale. Waxaan leeyahay rectangle-kiga meelahan kale soo dhig, meelahan kale kusoo intaas kale soo dhigay.
Intaas kale markaan kasoo dhigo, waxaan iman doonaa wax loo yaqaano shapeskeenan. Qaybtani waxaa loo yaqaano giftinada inay soo laabto. Kanka haddaan click siiyo shapeka, waa aragta, afarta giftin waa la laabaya, giftin ba waa la laabaya haddaa aragta. Markaad si aan afarta giftinba loo laabin haddaad u baahan tahay maxay, shaar baad ka qaadi doontaa halkan, dadna giftinka aad u baahan tahay baad laabi doontaa. Hadda maxaa laamaya? Giftin keliya. Kii marka adigu aad doonayso ama kii adigu doorbidayso ayaad laabaysaa. Waayo, kii marka adigu aad jecesha baad laaban kartaa. Marka hadda waxaan baahanahay anigu afartaba inaan laaban u baahanahay. Si marka afartaba aanan u laabo, stroke marka waan iska xidhaa, stroke iga xidh. Colorna weynaa ka soo qaatay caadiya, colorkaas kaas kasoo qaadanaya. Maxaa leeyahay hadda maxay afarta giftinba soo yara laab, macnaa qaabka shape-kaas kale u sameynaya. Halkan waa fiican doona shape-kigan qaabkaas lagu sameeyey. Waayo, kan odhan control J isagana sare u qaad giftinkaas kale, maxay halkaas waa kasoo muuqda. Labada kale waxaan doonaan isku soo baxaynin, colorkaan bedelayaa. Double click waan leeyahay, colorka waxaan ka dhigi doonaa midabkaas iska yara cambe cambaha waan ka dhigi doonaa insha Allah, midabkaas ka dhigan doonaa. Waayo, kana aan bedelay isna midabkiisa, double click waan siinayaa. Si markaa midab damba dooran maayo, kanuma dul tegaya. Adna waxaan click sii, okay, automatic waa loogu ekaysiinaya, automatic baa loogu ekaysiiyey. Markaas intaa markaan soo qabano, waxaan leenahay haddaba qoraalkii baynu dee qoraynaa, qoraal baynu sameynaynaa, ama qaybtii qoraalka maxay ayaan halka soo gelgelinayna insha Allah. Marka qaybta qoraalka waxyaabaha ugu horreeya waxaa kamid ah logooyinkii, magacii company, waxyaabahaas oo dhan inaan soo qorqorno, waxyaabahaas ma soo sameyna insha Allah. Waayahay, text waan soo qaadan doonaa. Text markaa soo qaata, halkan waxaa imanaya, waxa leeyahay magacii company aan qori doonaa. Marka company kala soo waxaa leeyahay maxay, waxaa la dhahaa Dalmar Tourism bay dhigaysaa. Waayo, magacii waa ka magacaan yaro weyneeyo. Waayo, yar magaca yarayn doonaa. Waxaa filaya intaas iskaga kay filan. Magacii waa ka. Waayo, okay baan leeyahay. Magaca noocaas laga dhigay. Farta baad dad wato isku bedeli kartaa, farta laftigeeda ama far kale waa soo qaadan kartaa. Waxaan oo dhan waa faro kii marka adigu ku cajabiya ama kii kula qurux badnaada ayaad ka soo qaadan kartaa. Okay baan leeyahay, farta taada iska diiniya. Waayahay, intaa markaan sameeyo, sidoo kale waxaan soo qaadan karaa dee logodii, logo aan karaa soo geli, ama dee anaaba samaysan karaa. Control J intaan dhaho hoos soo degayaa, dadna T waxaa leeyahay D D R keliya ka dhigi karaa maxay logodii. Halkan waxaan oran karaa keen farta kale ka bedeli karaa yara far yaroo kale logo eeg ka dhigi karaa kaas. Waxaan oran karaa maxay farta yara weyne si logodii loo moodo aan soo dhigo. Waa iska basic, hadhow arki doonaa iyo waxaas la bedelayo. Waxaan iman doonaa halkan, shape-kana soo qaadan karaa. Waxaan karaa shape kale maxay laftigiisa halkaa hoose maxay isla keen lidka halkaa hoose, lidka halka markaa madow hadda iga noqdo, waxaan ka dhigaya cambaas oo kale ka dhigayaa. Okay baan leeyahay, move tool baan oran doonaa, macnaa looga yaro caynkaas kale qaabkaas weeye. Hada text baa looga ka dhigay, kadhow looga caadiyan soo qaadan doonaa loogada xitaa loo sameeyo waxaan ku baran doonaa insha Allah intaan casharkan ku jiraan casharada. Waayahay, hoos baan soo degayaa, qaybta shape-kan imanaya, waxaa leeyahay custom shape baan oran doonaa. Hadduu iskaga kii diyaarsan yahay kan iska soo qaadan doonaa. Query code loo yaqaano, query code waa kan, meelahan iska soo dhigi doonaa insha Allah. Ka madow buu siin doonaa, midabka ma baahni, madow baan leeyahay ka dhig. Okay baan leeyahay, kan waxaa iska dhigsan. Haddaba halkan waxaan u baahanay magacyadii wixii aan soo qorqoro, magacyadii wixii aan soo sameeyo u baahan. Ka magacyadii wixii aan soo sameynayo laba hab waan sameyn karaa: inaan shape soo qaato iyo inaan loo yaqaano text laftigeeda soo qaato. Marka hadda shape baan soo qaadan doonaa. Shape-ka marka saa lagu soo daray insha Allah waa arki doonaa. Text waan soo qaadanaya, markaas kana keenaya text waan soo qaataa, click aan soo siiyo, qoraal hadda caadi iska yaala. Waxaan iman doonaa halkan, waxaan soo qaadan doonaa wax loo yaqaano table. Table marka waa kuwan, waa sumadihii, calaamadihii iyo nambaradii waxaas kale soo qaato. Halkan oo kale keeni doonaa, soo aragtaan. Sida table konka maxaa ugu horeynaya? Ama qaybta ugu horeysa waxaan ka dhigi doonaa maxay, mapkii oo kale tusaale leeyahay, mapkii oo kale meesha waxaan dee ku yaalaan waa kuwa horeeya. Waxaan meesha ku yaalaan tusaale oo kale inaan soo qaadan karo, waxaan ka dhigi doonaa maxay, Google oo kale aan leeyahay, ama wax tiraa maxay, map oo kale dhe. Mapkii marka waa kan, caddaan baan ka dhigi doonaa, caddaan baan ka dhigi doonaa.
Isna waan yaraynaya markaas. Kaasaa u yareeya, fartii caddaanka ay noqoto. Halkan aan soo saari doonaa qaybtan. Wali waxaan filayaa kan madow baa ka yara muuqan lahaa. Madow baynu ka dhigno. Okay, madow baa muuqanay. In yarna ku yara dan marka yara weyn. Okay, marka macnaha waa location meesha ay ku taalo. Waayahay, location markaa sameeyo, waxaa leedana click c inaan soo qaadi doona tusaalaha kale maxay numberka meesha, waa meesha numberka lagala soo xiriiray. Isagana waa kan, waa kan soo dhigta. Isagana okay baan leeyahay, haddana click waan siin doonaa. Macnaha table konka oo leeyahay yaalla. Waxaan u daa tusaale kale maxay emailkiisa soo qaad, emailka lagala soo xiriiray ama lagala soo hadlayay ama Gmailka wax loo yaqaano hadda saa u taqaano. Okay baan leeyahay halkaas iskana iska. Waayahay, haddii Instagram iyo waxyaabahaas kale ay jiraan ama waxyaabahaas kale aad isticmaali karto, waan isticmaalayna. Haddii kalena maxay ma baahnin, saddexaasoo keliya kusoo koobayna, saddexaas kale maxay ayaan ka dhigan. Sidoo kale adresskii oo kale aad ka dhigi kartaa, soo darsan kartaa, wax weyn maaha. Waayo, textigana ku noqon doonaa table hadda iska baabi'ina, ma baahnin. Soo qaadan doonaa faraha kale custom table ku noqo. Halee maxay move toolkayga tag, kana iska soo koobi karaya, Control J baan leeyahay. Waa kan, double click baan siin doonaa. Marka location kale ku taala maxay tahay? Tusaale kale Burco, taa Burco maxay Somaliland, Burcona maxay Burco Somaliland. Soo nafartan yara yaraynaynaa, caddaana waan ka dhigaynaa marka caddaan ka muuqan. Marka location ku taala tusaale kale maxay Burco Somaliland oo kale ku taala. Okay, waayo waxaan leeyahay maxay soo koobi gare, Control J dhe, hoos usoo dhig. Markaas halkan kale maxay waa nambarkii lagala xiriiray. Waxaa tiraa maxay 252 ama plus baa horta xagga hore ka raaci. Inta badan nambara dibadda iyo plus waxaa lagu soo galaa oo laba zero u taagan tahay. 252 baad leedahay. Marka ilaa sidaas waxaa tiraa maxay 63 oo kale ama 65 oo kale. Idan nambarkii caadiga geli, nambarkii waa maxay isna waa. Okay, qaybta dambe waxaan ka dhigi doonaa Gmailkii. Control J baan leeyahay, isagana waa Gmailka kale wuxuu noqonayaa maxay saaqa Dalmar Tourism oo kale dhe, 12@gmail.com. Marka qoraalkaas kale iskaga soo koobiyaa, Control zero baan leeyahay si dib leegu dhigo. Hadda ID cardki waxaa soo noqday maqaalkaas u ekaa. Sidoo kale kan kale soo koobi garan karaa cidda dhisay garay sidoo kale ama cidda istan waxaan samay sidoo kale waxyaabahaas kale ka dhigi karaa. Waayahay, DJ kan kale soo qaadi karaa ama labadan kale. Waxaan oran karaa maxay Control iyo T si aan u yarayno. Idna Control T markaa saas soo dhaho, halkan oo kale saari karaa. Marka macnaa hadda rectangle-kan ay ka hooseysaa, hal isaga soo rectangle sare u qaad, weliba ka hooseysaa rectangle ka sare afeeya sare u qaad. Hadda waa kan. Okay, inay isla ujeedin. Waxaa inoo soo hadhay qaybtii labaad oo halkan ID card. Qaybta koowaad way dhan tahay, macnaha wajahadii hore way dhan tahay, wajahadan labaad way inoo soo hadhay. Wajahadan labaad ayaynu samaysana waxay tahay wajahadan labaad inaad kalar caadi wada siiso iyo inaad hal kalar siiso, labada option badaas kale. Wajahadan labaad oo kale waxaan ka dhigi doonaa iyana maxay rectangle baan oran doonaa, ka dhig rectangle-kiina oran doonaa kaale. Waayo, shape-kii rectangle-kii soo qaad, isaga maxay xagga hoose soo dhig. Buluug baan siin doonaa si ka hore buluuga ugu ekaado. Okay baan leeyahay. Haddana waxaan leeyahay okay, hoos soo deji markaa hoos soo dejiyo. Hoos marka saa usoo dejiyo, waxaan leeyahay rectangle kale soo qaad, isna intan oo kale ii keen. Waa isna buluug buu qaatay. Buluug markaa uma baahan, waxaan leeyahay maxay midabka ka dhig. Waxaan leeyahay casharadii hore kusoo barnay markaa wax loo yaqaano right click baan siinayaa. Right click markaa saa siiyo, shay kuwan horeynu soo barnay ama iska weyn waxaan horeynu soo aragnay dacalkan qabanaya. Marka waxaan leeyahay maxay yara jiif. Casharadeenna horeynu kusoo aragnay filaya. Casharadeenna hore markaa dib ugu yarano haddaad xasuusan, haddaa xasuusatana maxay xasan. Waa kanoo kale waxaan leeyahay kanoo kale soo dhig oo soo deji. Control J baan leeyahay isagana sidoo kale.
Waliba horta intaan Control J odhan two saaro, Control J oo la isla copy gareeyo, isagana waxaan leeyahay dacalka kale. Haddaan dacalka markaa keeno, Control T baan leeyahay. Halkii markaan soo jeedin lahaa gacanta manual, waxaan leeyahay right click C. Right click markaan saas waxaan leeyahay maxay? Horizontal, macnaha kala jeedi, automatic saa kala jeestay. Intaa markaan soo qabto, markaan waxaan leeyahay color waxa loo yaqaano hoos soo geli, macnaha kan daba mari. Kan daba marinaya waa kii? Waa kan weeyaan, kan buluuga waan leeyahay sarraysii si labadan ugu sarreeyo. Dabaarkasan kii buluuga baa soo sarreeyey, kii markaa akhtarkaan ugu hooseeya. Okay, kan laftigiisa waxaan odhan karaa maxay? Control J dhe, saa u yara qaad, iyo hoosaan qaado, walbana hoosaan qaadan u baahanahay. Waayahay, waxaa leeyahay kan hoose ayaan color ka bedelaya, click siinaya, bluegaan ka dhigaya. Maxaa leeyahay? Okay, Control T baan odhan doonaa markaa maxay saa u yara qaad si midabkaas u soo baxo. Okay baan leeyahay. Xaggan iman doonaa haddana waxaa leeyahay maxay? Control J dhe, xaggan soo jiid. Control T baan leeyahay isagana, waxaan leeyahay right click C. Waxaan odhan doonaa maxay? Horizontal, saan isagana u jeediyo xaggiisa maxay ugu jeesto. Waayo, isagana dib aan yargeliyo. Okay, hadda shapekan dhinacana qaabkaas oo sameynay. Marka magacaan iska soo qaadan doonaa, Control H baan leeyahay, magaciisa copy garee, halkan oo kale iska keeni doonaa. Magacun baan yar yara weyneynayaa, intaas inaaf igu filan. Okay baan leeyahay. Sidoo kale waxaan leeyahay logodan soo qaad, jeegan oo kale iyana maxay halka soo dhig, macnaha waa logodeedii halkana keeni. Shapekeeda yar la socdana maxay isna soo qaad sidoo kale, Control J dhe. Waayo, kuri koorkan iska soo qaaday, Control J baan leeyahay, halkan iska soo dhigi doona. Markaa yara kordhi, isaga yara weynee, inaas kuran ka dhigay enough. Marka hadda maxaan samaysanay? Labadaa shape, macnaha kaarkeennii labadaa shape baynu samaynay insha Allah. Marka insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo saan save garayna, waxaan leenahay maxay? File bay tegi doonaa, deedna save as baan doonaa. Save as markaa soo noqonaa, computerka ku save garayn doonaa insha Allah. Cashirka nagu yara dheeraaday, waxaa leeyahay business card baynu leenahay. Waxaan iska dhigan doonaa waxa loo yaqaano pictures ka iska dhig. Halkan waan bedelaya. Marka halkan waxaan ka dhigi doonaa maxay? JPG baan ka dhigi doonaa. J baan iska taaban doonaa, JPG isaga automatic to enter baan leeyahay. Okay baan leeyahay. Waxaan sheegaya markaa shapekeygii qaabka loo save gareeyey ama qaabka u ekaadan soo doonaa insha Allah. Waxaan doonaa aan kaalay business cardkiina waa kan, graphicskiisa uu soo kaco. Marka insha Allah hadda cashirkiina waa inoo dhamaaday. Ka labadii December waa kuwa labadeena qaab baa maxay qaabkaas u sameynay. Marka insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo isku soo daya. Haddii aad weli nagu soo biiro, waxaan ka codsanaa nagu soo biirto. Sidoo kale cashirka uu yara dheeraaday, waan ka raaligelinayaa. Cashiradeenna dambe insha Allah inaan soo koobkoobna isku dayi doonaa haddii Ilaahay naftii noo daayo. Waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.